Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa guddoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis u magacaabay Mudane Sharmaarke Maxamed Ciise oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo guddoonsha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa 8-dii bishan aan ku guda jirno la horgeeyey Sharmaarke Maxamed Ciise, iyaga oo ugu dambeyntiina meel mariyey magacaabistiisa. Sharmaarke Maxamed Ciise oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu u nuglaan doono dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, wuxuuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, muujiyaana isku duubni.
Horta baahi badan baa jirta, cudurdaar badan baa jira, waxyaalo dhibaatooyin badan oo dadka ay tabanayaan ayaa jira. Marka maadaama anigoo Soomaaliya oo magaaladan muddo badan deganaa xilka guddoomiyaha lii magacaabay, waxaa isleeyahay niyahow waxa weeye baahida ummadda horta waxa weeye dheg u nugulan ayaa guddiga kusoo biirtay. Waxa weeye in kala fogaan la baabi'iyo, ummadda intay isku timaado ayagoo gacan keliya ah wax wada qabsadaan.
Sharmaarke ayaan mar kale waxaan weydiiyey waxa u qorshaysan iyo meesha uu wax ka bilaabi doono, wuxuuna sheegay inuu xiriir la samayn doono dadka Soomaaliyeed iyo dhibka ay qabaan, wuxuuna kaloo sii raaciyey inuusan waxba ka hagran doonin dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa ii qorshaysan horta inaa ummadda la xiriiro, dhibaatada ay tabanayaan ka dhagaysto, intii awooddeyda ana in u halgamo oo wixii u qaban karo u qabto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyaga maxaa leedahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo daawanaysa waxaa leeyahay waxa weeye horta aqoonta waa shay muhiima, in wax la barto, in la dadaalo, in maxaa la yidhaahdaa intii awooddaada ah waxa weeye waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid.
Gudoomiyaha howlaha guud iyo gaadiidka xafiiska duqa magaalada Minneapolis, ahna isku xidhaha hay-adda guriyeynta iyo magaalada Minneapolis, Cabdi Saalax Doonyaale oo loo yaqaana Cabdi Quduus, oo aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay inay ahmiyad gaara siiyeen isaga iyo duqa magaalada wax ka qabashada guriyeynta, iyada oo miisaaniyadda lagu kordhiyey 40 milyan sanadkii hore, taasoo loogu talagalay dadka tabarta yar.
Maamulka aan ka tirsanahay oo uu hogaamiyo Mudane Jacob Frey waxay ahmiyad gaar ah aanu saarnay guryeynta. Sanadkii hore waxaanu miisaaniyadda gelinay 40 milyan oo dollar oo loogu talagalay tabagelinta, dardargelinta dhismayaasha guryaha dadka reer tabareedka ah ama waxaa loo yaqaano affordable housing. Sidoo kale toddobaadkii hore wareegta ka soo baxday xafiiska duqa magaalada ayaa waxaa lagu magacaabay Sharmaarke Ciise inuu noqdo guddoonka hay-adda Minneapolis Public Housing Authority. Hay-adda Minneapolis Public Housing Authority waa hay-adda guryeynta ee ugu weyn gobolka Minnesota. Waxa ay martigeliyaan ama guryahooda ay degan in ka badan 25,000 oo qof. Waxaa lagu qiyaasaa 30% inay yihiin dadka guryahaasi ku nool dad Soomaali ah. Guddoonka Sharmaarke loo magacaabay ayaa waxa uu mas-uul ka yahay xeer dejinta ama sharci u sameynta hay-adda Minneapolis Public Housing. Guddigaasi waxaa ka kooban sagaal xubnood. Sagaalkaas xubnoodna waxaa guddoon u noqday Sharmaarke Ciise oo ah nin dhalinyaro ah. Guddoonka wuxuu kaloo mas-uul ka yahay miisaaniyadda hay-adda Minneapolis Public Housing Authority. Miisaaniyadda hay-addaasi ayaa waxaa lagu qiyaasayaa sanadkii hore lasoo dhaafay waxay ahayd 115 milyan ama $115 million. Hay-addaasi runtii waxa ay ahmiyad weyn u leedahay dadka Soomaalida. Waxa ay administer gareeyaan ama ay maamulaan waxaa loo yaqaano Section 8 voucherska oo 4500 oo vouchers oo Section 8 ah. Waana waxay Soomaalida aada u yaqaanaan saraha dhaadheer ama high riseska oo runtii qeyb ka ah portfoliogooda. Waxa ay kaloo maamulaan ama hantidoodu gaaraysaa boqolaal milyan oo dollar.
Cabdiquduus ayaa sheegay inuu nidaam dheer ay u mareen xulashada loo magacaabay Mudane Sharmaarke guddoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, isagoo kula dardaarmay inuu tusaale wanaagsan u noqon doono dadka Soomaaliyeed.
Waxaanu u marnay nidaam aada u dheer ama process dheer baanu u marnay oo aanu ku baadigoobeynay qof dhalinyaro ah, aqoonteeda leh, kartideeda leh, waayo aragnimadeeda leh, islamarkaana kasoo bixi kara mas-uuliyaddaasi. Baadigoobkaasi iyo interviewyadii la sameeyeyba waxaa kusoo baxay wiil Soomaali ah oo runtii aan aada ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlaya afka duqa magaalada, waxaan rajayneynaa in muxuu ahaa uu kasoo bixi doono Sharmaarke xilkaasi loo igmaday, islamarkaana tusaale wanaagsan u noqon doono Dadka Soomaaliyeed oo aan aniga kasoo jeedo.
Mudane Cabdiquduus ayaa ka codsaday dhallinyarada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan Sharmaarke Maxamed Ciise, maadaama lagu guda jiro bisha May oo ah maalinta ku suntan dhallinyarada Soomaaliyeed.
May 15 ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan fariintaan u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay inay garab istaagaan ninkan Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah oo runtii xil culus qaaday.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu ugu badan degan tahay ayaa soo dhoweeyey magacaabista Sharmaarke, iyagoo sheegay in ay tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Waa soo dhoweynayaa Sharmaarke oo loo magacaabay madaxa public housingka. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo Soomaalidu xaq u leedahay uu noqdo nin qabta. Aad baan ugu hambalyeynaya, nin dhalinyaro ayo Soomaaliyeed waxna bartay weeye.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maaragtay boardka loo doorto laguna daro walaalkeen oo Soomaali ah, uuna haddana uu noqdo Sharmaake ninka chairka kusugaha ah oo guddiga sagaalka ka kooban ee public housingka xukuma, inuu noqday ninka, maxaa la yihahdaa, ugu sarreeya ee haysta. Waxaana rajaynaynaa waxyaalo badan oo public housingka ka taagnaa inuu xal u helo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.